Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub dhankaasi Hollywoodka? Marka hore aadaynaa filimkii Venom 3 ama Venom: The Last Dance. Waa fashilmay, underperformer noqday markii loo fiiriyay ganacsigiisa worldwide, gaar ahaan weliba Waqooyiga America, North America oo kale. Weekendigiis inuu keeno 51 milyan doolarka Mareykanka lama aqbali karo. Lacagtaas ma yaro horta, laakiin waxaan ka hadlaynaa economical, dhaqaale ahaanka dhanka markii la joogo cinematica oo Waqooyiga America waa yartahay iyo film franchise lagama filaynin. Almost 80 milyan ilaa iyo 100 milyan doolarka Mareykanka ayaa laga filaya Venom 3 inuu keeni doono, sida positive review uu ahay, sheekadiisa la ammaanaan ka wadaa, tiyaatarada ugu badan la siiyey, qiimaha tigidka hoosare loo qaaday, xilli firaaqo uu haystay. Waxaasoo idil oo filashaa way shaqayn waasay. Weliba waxaa lee Venomyadii ugu waaweynaa markii lasoo qaato, one iyo two, xitaa weekendiga ganacsiga ee sameyn uma dhowo. Saa darteed marka Venom: The Last Dance ama Venom 3 weekendiga ugu horey Waqooyiga America si weyn ugu fashilmay. Haddana wuxuu u egyahay film noqon doona big flop, laakiin nasiib wanaag waxaa garab istaageen dadka caalamka inteeda kale ku nool, gaar ahaan suuqa China kale si adag uu kaga gadmay. International marketkana filimkan weekendigiisa koowaad 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Haddaba aan soo qaadano Tom Hardy filimkiisa iyo ganacsiga underperformerka uu sameeyey toddobaadkan. Suuqyada caalamka guud uu ku yahay, laakiin markii la fiirsho Waqooyiga America waxaa dhacay waa shocking waaye in 51 milyan uu ku bilaawday weekendigii saddexda maalmood ugu horeyso. Xogta rasmiga ee lasoo daabacay globally wuxuu ku bilaawday dibad iyo dal markii loo filimkan 175 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa unacceptable, lama aqbali karo inuu 200 milyan ka sareeya eed Venom oo kaleeto weekendiga Sony Pictures filimkeeda. Marka waxaa le marka sidii laga filay wuu noqon waaye. North America 51 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xaray wuxuu noqonaa the lowest Venom, taxanaha Venomkan ugu hooseeya uu noqonaa ganacsi ahaan. 2018 Venom marka lasoo qaato kale 80 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisi kuwaad ku bilowday sida la diiwaan gelinayo. Sidoo kaleetana Venom: Let There Be Carnage ama Venom 2 oo karoonihii kadib soo baxay asigana 90 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku bilowday. Saa darteed marka Venom 3 sidii laga filaya, saaxiib beel, wuu noqon waaye. Tani waxay kaga dhigan tahay marka hadda culays xoogan ayaa filimkan saaran sida lasoo daabacay. Haddii aan filino suuqa ugu weyn markii Mareykanka ka hadlayna iyo fashil ku dhacay, suuqa kale laakiin ugu weyn uu ka gadmo waa China oo saddexda maalmood ugu horeysa uu kasoo xareeyay 46 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa soo raaca, daawada, markii la fiirsho Mexico oo uu kasoo xareeyay 7 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada kale marka fashil waa sida hadda muuqato. Koonfur Kuuriya kale 5.8 milyan, UK 5.7 milyan waa shocking waaye. India waa 4.6 milyan, 39 crore waa lacagta gross money, waa la aqbali karaa. Saa darteed marka 175 milyan Venom uu keen waa underperformer. Weliba suuqada caalamka ku wanaagsan yahay uu kasoo xareeyay 125 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka commentiyadiina ka dhiibta film positive review 4 star, 5 star la siinay in sidaan u gadma ama fashilkan weyn uu ku dhacay waa wax aad iyo aad isku weydiinayo. Dhinaca kale haddaan si gaar usoo qaadano gudaha Hindiya oo kaliya, Venom 3 maxaa u suura galay? 39 crore oo gross money uu keenay, waa lacag 3 maalmood eed. Afarta maalmood aan soo qaadanaynaa. Haddana waxaa le filimkan wuxuu qayb ka noqonaa filimada weekendiga uu ganacsiga fiican, maadaama afarta maalmood ugu horeysa uu keenay 39 crore lacagta gross moneyga ilaa 40 crore uu gaaray. Tani waxay kaga dhigan tahay marka, daawadayaal, filimkan waxaa le in hadda gudaha Hindiya uu hit dhammaystiran ka noqon doono. Lacagta nadiifkana 30 crore ka tilaabay sida hadda 33 crore meelahaas uu keenay lacagta nadiifka afarta maalmood ugu horeysa. Marka Venom gudaha Hindiya ku fiican yahay laakiin iyo suuqa China, laakiin meelaha kale sidii laga filaya uu ka noqon waaye. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Devara iyo 18 ayraada Vettaiyan oo Jestoole hogaamiye kiya 18 days weekendigana ugu dambeeyay. Kadib waxaa weekend kale meeli doona Jestoole macsalaama box office ka dhihi doonaa. Sidaa darteed markii aan filino shabakad T2B waxay tahay shabakada keliya consistent usoo daabaceyso xogaha Vettaiyan iyo ganacsigiisa 18 days. Waxay dheheen haatan filimkan wuxuu kasoo xareeyay markii la fiirsho worldwide gross uu marayaa 248 crore. 250 crore waa sidaan dhehayna maximum kama badnaan doono. Marka 2 crore ka badan kuma darsan karo. 248 crore hadda maraya. Qolyaha cadiradaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 121 crore, iyadoo 75% filimkan lacagtiisa uu soo celiyay, laakiin kuma filno 75% recovery, maadaama 162 crore lagu iibsaday. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan 40.75 crore u dhiman inuu dib usoo celisho, mana keeni karo xitaa labada crore ka jar adiga 38 crore khasaare filimkan lagala kulmi doonaa si u badan tahay filimka lagu magacaabo Vettaiyan. Vettaiyan aragtaya adna Devara ku garab socda leh, sababtoo Devara maba hakanayo. 31 maalmood ayuu wuxuu saaran yahay tiyaatarada. Wuxuu qaatay weekend kaloo shanaado excellent uu qaatay NTR filimkiisa. Projectigan waxaa leeyahay asigana inta toddobaadkan ka dhiman uu sii gadmi doonaa. Haddii filimada toddobaadkan la saaraya Diwaaliga xumaadaanne, Devara masraxle lagu soo celin doonaa si u badantay, sababto waa filim ee Telugu ka samri la-yihiin. 31 days marka hadda NTR filimkiisa uu super blockbuster ku noqonaa. Ganacsigiisa worldwide wuxuu maraa 446 crore. Hubanti ahaan 450 crore wuu gaari doonaa. Qolyaha cadiradaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 255 crore ayay share ahaan ka heleen. Marka horena 184 crore ka maqneed. Lacagtooda intuu usoo celiyaa faa'iide ahaan waxaa filimkan laga helay 71 crore.
Bar ku dhawaad 71.43 crore oo profit faa'iida laga helay filimkan. Marka hadda wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahaa double blockbuster. Waxaa kaloo cajiib ah, maalinkii 31aad oo Axad ugu soo aadayna wuxuu keenay 1.25 crore soo xariyay filimkan, ama 65 lakh oo sheela laga helay. Marka Devara maba hakana, haddii day 31 uu 1 crore uu gaaray, waxaa muuqata weekendeda si holac u gadmaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, daawadayaal, waxaa qeybkee markii aan firino, waxaa la leeyahay dabcan Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa iskaashigooda 1000 crore ma gaari karaan. Micnaha hal filim 1000 crore ma keena ma ahan tabartaas horta Bollywood maba lahane, laakiin waxaa labadan filim Diwaaliga intay ka faa'iidaystaan dibad iyo dal isku darsigooda aan iskaashane 1000 crore ma gaari karaan. Meeshaas hadda Bollywood naga maray. Anigana waxaan arki jirnay film oo dabcan Bollywood lahay 1000 crore waxaan ka helnay Jawan iyo Pathaan waali ku gaareen, Animal ku dhawaada. Phase one aan ka hadlaynaa. Koonfurna waxay u noqotay wax iska caadiya noqotay baryahan, waa aragn RRR oo kale, KGF, Kalki. Hadda marka anagana sheekadaana keeno iskaashiyan wadnaa Bollywood hadaan, maadaama labadan film Diwaaliga soo baxayaan, inkastoo cadowtinimo ka dhexeeya shileemooyinka laisku haysto, laakiin ganacsiga dhabta markii hoos la wada hadlo waxaa leeyahay labadan film isku darkooda 1000 crore ma gaari karaan. Ani xitaa weli waa diidanay isku darkooda 1000 crore ma gaari karaan, sababto ah clashkan khasaare badan uu keeni doonaa sida ii muuqato. Waa laba film oo taxane ah, sidoo kaleetana mid kastaba uu maraya taxanaha qayb saddexaad, laakiin film ahaan waxaa weyn Singham 3 weyn. Bhool Bhulaiyaa 3 asigana muxuuma, sababto ee marba mar ka dambeysa sare uu sii kacaa. Hadda journalist caanka Taran Adarsh kale wuxuu leeyahay: dhab ahaantii waxaan qabaa rajo wanaagsan oo ku aadan labadan film xilliga fasaxyada ay haystaan ayagoo taxane ah in wadar ahaan labada filimba ay shaqayn karaan, sidoo kaleetana ay gaari karaan, wuxuu leeyahay, ganacsigooda ilaa iyo 1000 crore. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay rajo wanaag kale la qabo waxay tahay in dabcan ganacsiga gudaha Hindigana uu soo laaban karo. Waxaan dhawaanaan aragnay Stree 2, Gadar 2, Pathaan, Jawan, Animal 500 crore inay gaareen, laakiin labadan film midkood 500 crore ma gaari karo. Iskaashigood waa laga yaabaa 500 crore inay gaaraan si ay u badan tahay. Si kastaba ahaat, waxaa le clash factorka keeni doona labadan film in dabcan aysan u suuragelin mid inuu gaaro 500 crore, laakiin isku darkooda waxaa laga yaabaa in 500 crore ay dhaafaan gudaha Hindiya, dibad iyo dalna ay gaaraan 1000 crore. Marka idinka idin kusoo celiye, team Zaki Media, macquul ma tahay hal film intuu baxsado 500 crore lacagta nadiifka uu soo xareeyo? Iskaashi le horta lagu gaari karaa 1000 crore, aan sugano. Dhinaca kaleetana waxaa le marka la fiirsho Pushpa 2 ayaa 6 December soo bixi doono. Inta ka sokeysa filmadan way sii baashaali karaan, inkastoo Kanguva uu soo baxay 14-ka November, haddana Pushpa 2 waa wax weyn oo shaleemooyin ka dejin kara labadan film u badantay, waa haddii sheekooyinkooda kilig dhahaan. Haddii kale Hindidan weji ma lahane, maalmaha fasaxa keliya garab istaagayan, kadibna waxaa la dhihi doonaa la laabta ama la noqda, magaalka waa loo kala banayn doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka ee filimka caanka ee Karan Arjun oo ku caanbaxeen Shah Rukh Khan, Salman Khan, blockbuster lixaad la ahay, Kajol iyo Mamta ku jireen, Rakesh Roshan director ka ahay, sanadii 1995-tii soo baxay. Hadda waxaa le ku dhawaad daawashay 30 sana kasoo wareegatay. Saa darteed hadda waxaa shaaca laga qaaday in shaleemooyinka dib loogu soo celin doono 22-ka bisha November ee kaabiga nagu soo heesaana. Shaleemooyinka dib loogu soo celin doono waxaa la dhaho re-release. Waxaan ka warqabnaa Amrish Puri doorka uu ku lahay iyo Raqi. Saa darteed marka cult classic blockbuster waa Karan Arjun, filimada ugu heesaha macaanaa, actionka, sheekada walaaltinimada. Marka Rakesh Roshan iyo tiimkiisa waxay shaaca ka qaadeen in dabcan dib loogu soo celin doono shaleemooyinka. Sidoo kale tan waxaa dhowaan laga soo bandhigi doonaa, daawadayaal, hal daqiiqo oo goosgoosa lasoo bandhigi doonaa, kadibna waxay ka dhigantahay in shaleemooyinka la saari doono. Xasuusaha filimkan blockbuster ka tagay waxaa qeyb ka ahay xilligii uu soo baxay 50 isbuuc ayuu shaleemooyinka saarnaa all India. Sidoo kaleetana 75 isbuucna wuxuu saarnay qaar kamid a magaalooyin kaleeta ee Hindiya, ilaa 26 shaleem uu ku haray. Marka hal sano iyo ka badan oo shaleemooyinka saarnaa sida hadda muuqato Karan Arjun oo blockbuster lixaad ahay. Haddana waxaa leeyahay marka 30 sano kadib ku dhawaad shaleemooyinka dib loogu soo celinaa. Baryahan waxay iska noqoto filmadii hore ee classic ahay in shaleemooyinka dib loogu soo celiyo. Sidoo kale, daawadeer, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa arrin kaleeto ku aadan actorka lagu magacaabo dabcan Darshan iyo kiiskiisii maxaa ka dambeeya. Darshan waxaa le weli, saaxiibayaal, wuu xiran yahay. Haddana waxaa la sheegay maxkamadda sare Hindiya codsiga uu u dirsado ku aadan in la fasaxo si uu gurigiis u joogo inta dembiga uu socdane. Maxkamadda toos ma aysan u diidin, laakiin codsigiisa ayaa dib loo dhigay in la aqbalo, taasoo ka dhigan tahay marka Darshan bishii Juun ilaa hadda xabsiga kusii jiri doonaa. Sidoo kale xitaa waxaa la xiray shaqsi iskale travel agency oo qeybaha socdaalka diyaaradaha tigidkii laga goosto qof iskale ayaa la xiray kadib markii uu soo daabacay in Darshan xabsiga uu ku jiro qaab VIP loola macaamiltamo. Booliska ay hadda bilaabeen inay ninkan cunno fiican xabsiga ugu geeyaan. Sidoo kale dabcan meesha uu iska baashaala, sigaarkiisa iska cabo, waxyaabihiis, teleefon xitaa loo geeyo. Qofkii travelkaas agency ka shaqeeyo warbixintaas reportka soo daabacay oo baraha bulshada postigaas soo dhigay waa lasoo qabto, waa lasoo xiray. Waxaa la sheekadaas meesha ka keentay ayaa laga rabaa. Sidaa darteed marka asigana wuu xiran yahay. Darshan waxaa la sheegay, daawadaal, maxkamadda xabsiga kusii jiri doonaa inta ay u badan tahay ilaa sanadkan cusub laga gaara. Challenging star Darshan Ninkaan ma soo socdo. Marka waxaan lagu haystaa mid kamid a taageerayaashiisa oo la dilay, taageerayaashiisana dileen, asigana wuxuu ku lug lahaa kiiskaas qaabka ninkaas lagu dilay, stillna wuu xiran yahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa megastarka caanka ee Salman Khan. Waxaaba ku ka keenaba hogaamiyaha ururada beeraleyda Hindiya. Beeraleyda waa ka warqabnaa, Hindiya zinga zinga u badan yihiin. Qole waxaa mitid oo dowladda xitaa mar dhaxaas intay isku kaceen mucaarad ay noqdeen oo waxay diideen sharciyo lasoo dejiyey, arrimahaasay diideen. Markaas Delhi iyo Punjab iyo waa la waxay ka dhigeen banaanbixii ugu weynaa, waa la shaqaysan waa. Xitaa markii dambe dowladda waa iska maslaxeen, sharciyada qaarkood ay ka laabteen. Waa very powerful markay noqoto farmerska Hindiya, dhaqaalaha Hindiya xitaa gacantay ku hayaan. Haddaba mas-uulka ugu sarreeya beeraleyda Hindiya, odagoo dabcan Zinga Zinga, wuxuuba kiiska Salman Khan ka hadlay. Waa ogahay wax kale ma haya, Zinga Zinganimada kicinaysa. Wuxuu dhahaye Salman Khan raaligelin ha bixiyo, arrinka waa isku dhamaanaysa. Haddii wuxuu dhahay raaligelin uu bixin waa kibirkan uu sii wado Bishnoi, wuxuu dhahay Lawrence Bishnoi keliya kiiska ma ahane, wuxuu dhahay ha fiiriyo dhahay communityga reer Bishnoi oo uu dabcan ka dila deerta ama ugaarta sagaarada ee caabudaan uu ka dilay, dadkaas weligood ma cafin doonaan. Wuxuu dhawaana community tiro badan oo inta dabcan Salman Khan uu cimrigiisa yahay ka badan noolaan karaa. Macnaha wuxuu ka wadaa bulsho weyn dhan iyo hal shaqsi isku mid ma ahan. Wuxuu dhahay marka haddii hal gangster Salman Khan uu u dhaartay, ma ahan gangsterkaas inuu fiiriya, waa inuu fiiriya. Wuxuu ka dhawaajiyay bulsho weynta kale oo Bunjaabiga ah ayaa raaligelin kara. Wuxuu dhahay marka hadduu raaligelin bixiyo, xaaladda caadiya noqonaya. Hadduu bixin waayana, wuxuu dhahay wixii soo gaaray asaa mas-uulka. Marka ninkaas beeraleyda ah sida uu u hadlay waxaa la si la aqbali kara ma ahan, laakiin waxaa muuqata inuu Bunjaabi yahay, sidoo kaletana uu rabo kiiska inuu sii huriyo, Salmaan Khanna culeys uu saaray. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Rakesh Tikait lagu magacaabaa. Koofidan qaabka daran waa soo gashtay, garkan garbeenna waa soo deestay. Waa Zinga Zinga aabiis oo xisbiga, xisbi maahan, wuxuu u taliyaa ururada beeraleyda Hindi u taliyaa. Wuxuu dhahay Salman Khan marka hal talaan siinaa, hadduu rabo tale waxay tahay cafis ha weydiistay, raaligelin Bishnoi community. Wuxuu dhahay markaas kiiska uu xirma. Hadduu weydiisan waayana, wuxuu dhahaa dee asee u taallaa wixii ku dhacu dhahay, aniga mas-uulka miyuu ka dhawaajiyay. Marka beeraleyda xitaa Salman Khan had inay handadaan keeneen. Maalmo dhaweyn waxaa la arkaya dhankaasi Punjab gobolo fogfog waxaa lagu qabanaya mudaaharaad oo Salman Khan intay soo qaateen posterkiisa ay gubayaan oo ay leeyihiin sida aan sawirada Salman Khan u gubeyno ayaa noloshiisa u gubi doona haddii aan qabano. Salmaan Khanna kama qasna, waaba ka warqabnaa daawadayaal tartiibtiisa Bigg Boss barnaamijyo iska dabcan iska duubana. Singham Again maalin dheed muuqaal kooban duubay, Sikandar duubistiisu wataa, amnigiisa la adkeenaa odaga. Marka wuxuu leeyahay Salman Khan raaligelin ma dhiiba, laakiin hadda haddayba beeraleyda elin Salman Khan raaligelina ka rabnaa, xaaladda waa sii cuslaanaysaa. Marka bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta daawadayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.